Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada ardayey casharadeenii fasalka lixaad ee sayniska ee Ka Baro Hawada ee aad kala socon jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana idin dhigaya anigoo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Waxaynu casharkii inoogu dambeeyey ka soo baxnay cutubkii sideedaad ee ku saabsanaa fududaynta hawsha. Maantana waxaa inoo bilaabmaya cutubka sagaalaad oo la yidhaahdo danabka. Cutubka sagaalaad ee buuggeenna sayniska ee fasalka lixaad waa waxa uu ka sheekeeyaa waxa loo yaqaano danab. Danabku talow muxuu yahay? Danabku xagguu ka yimaadaa? Danabku markaynu leenahay danab, horta danabka laba danab baa jira. Danab togan, danab togan haddaan idhaahdo waa positive ama waa plus, iyo danab taban. Danabka tabanina waa negative ama minus weeye. Horta danabku labadaasuu u kala baxaya, danab togan ama danab taban. Markaan taban idhaahdo, kelmadda taban aan isticmaalo, waa inaad ogaataan calaamadiisa ama sal danabkaasi inuu yahay negative ama minus inuu yahay. Danab togan haddii la yidhaahdana waa positive baa laga hadlayaa. Haddanaba danabku xagguu ka yimaadaa? Waxaad og tihiin maatarka. Maatar markaynu ka hadlayno, maatarka waa tii saddex qaybood loo qaybin jiray oo la odhan jiray adke iyo hoor iyo neef iyo neef. Isku wada daro waa maatar. Saddexdan xaaladoodba maatarkaa u jira. Haddaba maatarku saxarada ugu yaryar, marka shay kasta oo maatara la jejebiyo, saxarada ugu yaryar ee uu ka samaysan yahay maatar, shay maatar ah, ama adka ha noqdo ama hoor ha noqdo ama neef ha noqdee, saxarada ugu yaryar ee uu maatar ka samaysan yahay waxaa la yidhahdaa atom. Atomku waa ilima qabatay, waa dhismaha yaryar ee ugu yaryaree saxarada ugu yaryar ee uu maatar iskaga geysan yahay. Haddaba atomkaa yar ee uu maatarku ka samaysan yahay, atomka laftiisa ayaa isaga laftiisa saddex baartoo yaryar ka samaysan. All in all waa wuxuu leeyahay atom yaroo kasta wuxuu leeyahay bu'diisa waxaa ku jirta niyutaroono saxaro la yidhaahdo iyo saxaro la yidhaahdo borotaroono. Borotaroonada saxarada la yidhahda waxay qaadaan danab togane ah, positive. Niyuutaroonadu iyagu wax danaba male. Buda atomka waxaa ku wareega elektaroonada ayaa ku wareega, oo iyaguna elektaroonada ku wareegaya budii. Elektaroonaduna danabka ay qaadaan waxaa la yidhaahdaa minus, waa negative weeye, minus. Haddaba danabkani wuxuu ka imanayaa dee maatarkiibaaba wuxuu ka samaysan yahay. Marka Dhismayaashiisa ugu yaryar la eego, saxarada yaryare ugu yaryar ee atomku ka samaysan yahay baa negative ayaa electronadii iyo protronadii baa sida danabkii ayaa sida danab. Haddaba chapterkeennan sagaalaad baa wuxuu, cutubkeennan sagaalaad baa wuxuu ka sheekaynayaa danabka. Danabkaana waynaga sheegnay halkuu ka imanayo. Haddaba cutubkeennan sagaalaad ee inoo bilaabmaya xiisadeennan, markaynu ujeedooyinka cutubkan aynu ka leenahay waa maxay, ardayow? Bal cutubka sagaalaad ee buuggaaga markaad dhigato, maxaa laynaga doonayaa? Marka cutubkani dhammaado, ardayga waxaa laga doonayaa inuu awoodo, inuu awood u yeelan karo ardaygu, kow, inuu sharaxo sida uu u shaqeeyo qalabka badbaadada danabka. Waan sheegi doonaa qalabka badbaadada danabka. Guryahaynu ku nool lahay iyo waxaa ku jira tamar koronteed baa inoo timaada, oo waynu sheegi doonaa maxay tahay. Danabku markuu dhaqaaqu qulqul samaynayo ayaa uu dhaqaaqi karaa danabku. Tamar danabeed baanu sidaa. Markaa adigu all in all, danabka guriga inagu soo gaadhaya ee inoo yimaada, qalabo badan baynu isticmaalnaa tamarta korontada oo ku shaqeeya guriga dhexdiisa. Dee mararka qaar ayuu gubasho keenaayo, waynu aragnayo gurigaa waxaa gubay light ama electricity baynu idhahnaa. Qalabada badbaadada ahee lagaga badbaadi karo bal khatarta uu danabku keeni karo ayaynu ka hadli doonaa, oo inaad ka hadli karto ay tahay. Iyo number 2, inuu qeexo qulqulka korontada ama qulqulka danabka. Waa maxay qulqul danab haddii lagu idhahdo? Waa maxay qulqul danab? Number 3, qodob ama numberkeena saddexaad, inuu labada qodob maxaa kii koowaad inaad sharaxi karta lagaa doonayaa qalabka badbaadada ee danabka. Qodobkeena labaadna waa maxay? Inaad qeexdo qulqulka danabka ama qulqulka korontada. Iyo saddex, inaad aqoonsato ardayow, ama aynu aqoonsano aaladda lagu cabiro qulqulka danabka. Hadduu qulqul danab uu dhex marayo shay, sidee loo cabiri karaa xaddiga meesha maraya iyo sida loogu xidho mareegta qalabka qulqulka danabka lagu cabiro iyo sida loogu xidho mareegta. Iyada lafteedana waxaynu ka jawaabi doonaa maxay mareegi tahay markaynu chapterkan dhiganayno. Iyo afraad, inaad sawiri karto mareeg sahlan. Horta marka hore waxaad ka jawaabi doontaa mareegi maxay tahay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu sawirno mareeg sahlan oo mareeg yaroo fududoo bal inaynu sawiri karno. Number 5, numberkeena shanaad, inaad qeexdo ereyga voltage. Iyo qodobkeena lixaad, inaad sharaxdo caabiga, ereyga caabi muxuu yahay. Iyo qodobkeena toddobaad, inaynu xisaabin karno caabiga, qulqulka danabka iyo voltageka. Saddexdaa xaddi mid walba muxuu yahay iyo halbeegyada lagu cabiro iyo sida loo xisaabiyo ee loo calculate gareeyo. Toddobadaa qodob ayaa ugu muhiimsan iyo qodobo kale oo soo hoosgelayaba waa ujeedooyinka aynu ka leenahay cutubkeena sagaalaad. Cutubkeena sagaalaad. Haddaba cutubkeena sagaalaad wuxuu ku bilaabmay qalabka badbaadada ee danabka. Qalabka badbaadada ee danabka waa qalabka la isticmaalayo si looga badbaado khatarta uu danabku leeyahay. Khatarta uu danabku leeyahay. Danabku hadduu socdo oo uu dhaqaaq sameeyo, danabka hadduu qulqul markuu qulqulayo ee qalabada dhex marayo, khataro badan buu keeni karaa. Marka qalabkan lagaga badbaadayo ee ayaa badbaadiyahaasaynu ka yar hadlaynaa. Kow, hadda muxuu idhi qodobkeena koowaad? Tamarta danabka ee unuga ama baytariga tooshka ka timaada. Waxaad ogtahay dhagax tooshka, baalkan inaynu tooshashka u isticmaalno ama reediyoyada aynu ku ridno dhagax toosh aynu idhaahno, dee isaga laftiisa danab baa ka yimaada, danab baa ka soo qulquloo tamar danab soo qaada. Tamarta danabka ee unuga ama baytariga tooshka ka timaada aad uma awood badna oo khatar badan iyadu ma laha, khatar badan ma laha. Sababtuna waxa weeye tamartani ma waxyeelayso dadka, sababtoo ah danabka ayaa ka dhalanaya chemical law Ku jira unuga engegan, unugaa yar ama bayterigaa yar chemicals ku jira ayuu ka dhalanayaa danabku, taasoo si dhaqso ah loo adeegsado oo markiiba tamartaa kiimikaad si deg dega loo isticmaalaayo. Isagu khatar badan male, tamar danab awood badani kama soo baxaynu ujeednaa. Laakiin ka warrama danabka guriga ama dhismaha ku jira, ka warrama isaguma waxa uu ka yimid danabka ama tamarta korontee guriga inoogu timaado ee laambadaha inoo shida ee aynu waxyaabo badan uga faa'iidaysanaa? Iyadu ma waxay ka timid bayteri yar ee kii tooshka oo kale? Maya. Danabka guriga ama dhismaha ku jirta aad ayay u xooggan tahay, aad ayay u xooggan tahay, sababtoo ah waxay ka timaad waxay waxa uu ka yimaadaa dabdhaliye, daynamo ayuu ka yimaadaa ku shaqeeya batrool, daynamadaas ama batrool ku shaqaysa ama biyo soconaya oo ka yimaada awood laydh biyood sida ta biyo xidheennada oo kale. Wuxuu ujeedaa inagu inta badan innaga waddankeennan korontada aynu guryaha ku dhex isticmaalno ama danabka guryaheena yimaadaa waxa uu ka dhashaa daynamooyin ku shaqeeya batrool ama shidaal ku shaqeeya. Meelaha qaarna waxaa laga dhaliyaa biyo xidheenno, sida webiyada socdoo kale oo biyo xidheenno la sameeyo ayaa laga dhalin karaa iyo daynamada dhaqaajin karaa. All in all, marka la doonayo in danabkii la geliyo guryaha iyo loo qaybiyo warshadaha iyo wax la midka, waa danab xoog leh, danab xoog badan. Sidan ayay makiinadaha iyo awoodda danabiyoodku ay u soo saaraan qulqullo danabeed xooggan. Waxay soo saaraan wey daynamooyinka ku shaqeeya biyaha, biyo xidheennada oo kale ka yimid, iyo daynamooyinka ku shaqeeya shidaalka ama betroolku, iyagu danab xooggan bay soo saaraan, qulqullo danabeed xooggan bay soo saaraan. Sidaa awgeed waa in si feejigan loo dahaaraa, oo inta badan xadhkaha warshadda ka yimaada guryaha soo gaadha caagag iyo balastig baa ku dahaaran. Caaggaa laftiisu qayb buu ka yahay badbaadada. Haddii aad taabato xadhkaha laydhka, qulqulka danabka oo aada u xooggan ayaa joojin kara juglaynta wadnahaaga. Muxuu ujeedaa qodobka? Haddii aad xadhkaha laydhka oo diirmay ama xadhigga sida danabka qulqulaya meel kuwa weliba xadhigga ka soo qaadaya warshadda, qulqulkii danabka haddii aad taabato, dee wuxuu si dhib yar u joojin karaa shaqaynta wadnahaaga. Mar hadduu shaqaynta wadnahaaga joojina, si dhib yar buu kuu dilayaa wey macnaheegu. Haddii aad taabato xadhkaha laydhka, qulqulka danabka oo aada u xooggan ayaa joojin kara juglaynta ama shaqaynta wadnahaaga. Haddii qulqul danabeed aada u badani uu xadhigga dhex qulqulo, xadhiggii ayaa aada u kululaanaya. Hadduu qulqulka danabka dhex maraya bato, xadhiggii uu dhex marayay aad buu u kululaanaya, taas oo gubi karta loox. Maxaa inala gudboon si aynu uga hor tagno haddaba shilkan khatarta badan ee uu keeni karo qulqulka danabku, ee uu keeni karo qulqulka danabku? Waxaynu gelaynaa qalab yar oo la yidhaahdo badbaadiye, oo loo yaqaano inta badan magaciisana Englishka waaba iska caana, fuse baynu idhahnaa. Fuse-ku waa qalab yar oo ka samaysan waayir yar oo aada u dhuuban oo loo isticmaalo badbaado ahaan inuu qulqulka danabku hadduu aada xaddhaaf u noqdo, isaga ayaa waayirkiisii yaray ku dhex jiray baa dhalaalo oo markaasuu dee badbaadinayaa gurigii iyo qalabadii kale guban lahaaba. Markaa shaqada badbaadiyaha danabka ayaynu ka hadlaynaa. Waa haddaba badbaadiyuhu muxuu yahay? Wuxuu inta badan badbaadiyuhu ka samaysan yahay xadhig aada u qara yar oo bir ah ayuu ka samaysan yahay badbaadiyuhu, taasoo si sahlan u dhalaasha. Way dhalaashaa marka uu qulqul danabeed aada u badani uu dhex qulqulo. Waxaa badbaadiyaha lagu adeegsadaa guryaha ama dhismayaasha dhexdooda. Waa maxay ujeeddada loo adeegsanayaana? Waa si ay u kala furaan xadhkaha laydhka ee ku dhex yaala guryaha marka uu qalad ka dhaca guriga dhexdiisa ama xadhkaha dhexdooda. Maxaa dhici doona? Waa su-aalayna weydiinayo. Haddii aanay badbaadiyayaal ku dhex oolin guryaha si ay u kala furaan xadhkaha.
Dee gubasho badan baa imanaysa. Ha gurigii inuu guban karo, inuu qalabkii gubto, gubashaa imanaysa wey haddii aanu meeshaa oolin qalabka badbaadiye. Haddaba halkan maxaynu kaga jawaabnay? Ardaygu waa inuu ka jawaabo shaqada badbaadiyaha. Badbaadiyuhu muxuu yahay? Badbaadiyuhu wuxuu ka samaysan yahay xadhig aada u qara yar ama aada u dhuuban oo bir ah, taasoo si dhib yar ama si sahlan u dhalaasha marka qulqul danabeed aada u badani uu dhex qulqulo. Marka muxuu ka samaysan yahay iyo muxuu qabtaa? Badbaadiyaha xaggee laga adeegsadaa? Dee waxaa dhammaan qalabada ku shaqeeya danabka ayaa u baahan inay adeegsadaan badbaadiye. Haddaba guryo badan ayaan lahayn badbaadiyeyaal, badbaadiye fiyuusaan lahayn, qalabkaa yare birta yare dhuuban ka samaysan, laakiin iyaguna bedel ahaan waxay leeyihiin qalabyo ama devices, qalabyo yaryar oo la yidhaahdo burburiyayaal mareegeedyo. Burburiyayaal mareegeedyo oo imika gurigiina haddaad u fiirsato, marka xadhigga laydhkuu soo gelayo, saacadda qorta tamarta koronteedaynu isticmaalayno waxaa ku ag yaalla qalab yar. Qalabkaas ayaa la yidhaahdaa burburiye mareegeed ayaa la yidhahdaa. Burburiye mareegeed waa qalabka yar saacadda qorta tamarta aynu isticmaalayno ku ag yaalla. Isaga shaqadiisu maxay tahay? Isaga shaqadiisu waa badbaado ahaan. Isaga shaqadiisu waa badbaado ahaan. Haddaba guryo badan ayaan lahayn buu yidhi badbaadiyayaal, bedel ahaanse waxay leeyihiin burburiyayaal mareegeedyo kala duwan, kuwaasoo u damiya laydhka si dhaqso ah marka uu si weyn u kordho qulqulka danabku. Qulqulka danabku ugu dhowaasho dhammaan qalabyada ku shaqeeya danabka waxaa ka mid a kaawiyadii, waxaa ka mid a kombyuutaradii, waxaa ka mid a qasaaladihii dharka maydhayey. Way badan yihiin inta shay ee ku shaqeeya tamarta korontada ama danabka qulqulo ku shaqeynaya. Ugu dhammaan qalabyada ku shaqeeya danabka waxaa lagu adeegsadaa badbaadiyayaasha si looga hortago khasaaraha ay sababto uu sababi karo danabka xaddhaafka ah ee dhex maraya mareegta. Haddii dab aada u fara badan ama danab aada u fara badan uu dhex qulqulo shaygii ama qalabkii, dee wuu gubi karaayo, khasaaru keeni karaa. Laakiin haddii uu badbaadiye leeyahay, badbaadiyuhu isaga ayaa gubanaya oo yaraynaya khasaarihii ka dhalan lahaa danabkaa qulqulaya. Sawirka halkaa idinku yaalla waxaynu ku haysanaa waa saddex waayir, waa saddex waayir. Sawirka aad baad ugu fiirsan doontaanoo saddexda waayir mid maxaa la ama saddexda xadhig mid waxaa la yidhahdaa xadhig dhexdhexaad ah, midna waa xadhig dhul, midna waa xadhig dab leh. Xadhig dab leh, xadhigga dabka leh haddaad u fiirsataan sawirka buuggiina waxaa ku yaalla badbaadiye, waxaa ku yaalla badbaadiyaa ku xidhan xadhigga dabka leh. Saddexdan xadhig inta badan waxaa laga helaa guryaheenna dhexdooda ayaa laga helaa. Xadhigga ay ku qoran tahay xadhig dab leh, xadhigga dab kale inta badan midabkiisuna waa casaan ama waa midab bunni ah. Waa xadhigga warshadda ka soo qaada danabka qulqulaya ee soo gaadhsiinaya guriga, waana xadhigga ugu khatarta badan, waayo isagu wuxuu sidaa danabkii qulqulayay buu ka keenaya isagu daynamadii ama uu ka soo qaadaya warshaddii. Xadhigga dhexdhexaadka ah la yidhaahdaana isaguna warshadduu ka yimaadaayo danabkan qulqulaya ee xadhigga dabka lihi keenay marka tamartii uu siday aynu ka isticmaalno ayuu dib iyagoo bilaa tamara ugu celiyaa daynamadii ama warshad dabdhalihii soo saarayey. Xadhigga dhulka la yidhaahdaa laakiin isaga waxaa laga helaa guriga dhexdiisa ayuu ku jiraa isaguyo. Waxaad aragteen inta badan guriga markaynu dhex joogno, guriga godadkaynu dabka ka isticmaalno ama electricity aynu ka isticmaalno, saddex waxay leeyihiin, saddex dalool ayay leeyihiin. Mararka qaar laba god baynu isticmaalaa, mararka qaarna saddexdaba, qalabada qaarna saddexdoodaba way isticmaalaan. Saddexda god waxaa ku jira saddexdan xadhig baa ku kala jira. Waa xadhigga dabka leh ee midabkiisu casaanka yahay, waa xadhigga dhexdhexaadka ah ee midabkiisu yahay blue, buluugu yahay ama madow uu yahay, Waxa kale oo ku jira xadhigga xadhig dhul la yidhaahdo. Xadhigga dhulku guriga dhexdii, guriga ayuu ku aasan yahay isagu. Isaguna wuxuu ka qayb qaataa xadhigga dhulku, isagu badbaado ahaanbaa isagana loo isticmaalaa. Markaa saddexdaa xadhigna waa inaynu kala naqaano ee aynu gurigeenna ku dhex jira. Waa xadhigga dabka leh iyo xadhigga dhexdhexaadka ah ee inooga imanaya dabdhaliyayaasha inooga imanaya ama warshadda inooga imanaya, iyo xadhigga guriga laga helo dhexdiisa ama lagu aaso guriga dhexdiisa oo la yidhahdo xadhig dhul ah, oo isaguna sidii badbaadiyaha iyo burburiyaha mareegta isaguna badbaado ahaan loo adeegsado. Waayahay, qulqulka danabka waxaynu halkaa kaga soo baxnay, sax, waxaynu halkaa kaga soo baxnay qalabka la yidhaahdo badbaadiyaha, muxuu qabtaa iyo muxuu ka samaysan yahay. Waxaa kalooynu xusnay meelaha aan badbaadiye lahayn in la isticmaalo burburiyayaal, burburiye mareegeedyo in la isticmaalo oo iyaga laftooduna joojiya qulqulka danabka. Iyo saddexdii xadhig ee xadhiggii dabka lahaa, xadhigga dhexdhexaadkaa iyo xadhiggii dhulka. Qulqulka danabka, horta danab hadduu qulqulayo, danabka horta danabka qulqulaya, qulqulka danabka baynu nidhi. Danabka ayaa loo qaybiyaa laba qaybood. Danabka ayaa loo qaybiyaa danab qulqulaya, danab qulqula iyo danab neg ama danab taagan. Kelmadda neg waa taagan. Danab qulqula, horta danabka laba noocunbu ama positive iyo negative. Imika haddaynu haysano halkan, haddaynu xadhig ku haysano, xadhigga xaasawada ku dhex jirta ee dahaarhkana leh oo ka yimid warshaddii ama ka imanaya dabdhaliyihii ka imanaya, xadhigga dabdhaliyaha ka imanaya ee gurigeenna imanaya, halkan hadday tahay warshadii buu ka yimid, tusaale ahaan wuxuu ka yimid dabdhaliye ayuu xadhiggani lasoo tahay, gurigii buu yimid. Xadhiggan waxaa soo dhex qulqulaya elektaroonno, elektaroonnaa socod ku jira, elektaroonnadana tamar koronto ayay sidaan. Haddaba markay elektaroonnadu qulqulayaanay socdaan, danabkaa waxaa loo yaqaanaa danab qulqulayaa la yidhahdaa. Markay jaajku socod ku jiro, marka uu danabku socdo ayaa danab qulqula la yidhaahdaa. Waa maxay danabka qulqulaa? Danabka qulqulaa waa qulqulka elektaroonnada haddaad tirahdo waa sax. Danabka negi isagu ma dhaqaaqe eh, isagu wuxuu taagan yahay uun halkii uu ku samaysmaya. Danab neg baa la yidhi, waa danab taagan baad odhan kartaa. Oo isagu inta badan waxaa la arkaa iminka haddaad soo qaadato garfeed oo kale aad soo qaadato ama qalinkeenna balastiga caagga oo kale aad soo qaadato oo timo engegay ama qalalay aad ku xoqdo, waxaa laga yaabaa garfeedhii ama qalinkii in waraaqo yaryar oo googa ah soo jiidan karo. Qalinkan marka timaha qalalan lagu xoqay waxa ku samaysmay danab. Danabka laakiin isaga ku samaysmay maadaamuu caag yahay waa danab taagan. Laakiin danabkaa taagan kama hadlayna maanta, chapterada kale ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin maanta waxa aad inoo khuseeya oo chapterkeenna sagaalaad khuseeya danabka qulqula oo ah danabka ama elektaroonada socodka ku jira. Waayahay, mar kale ayaan waxaan yaro doonayaa walxaha markaynu xagga dhiganayno maanta danabka, walxaha ayaa loo qaybiyaa laba iyagana. Walxahana waxaa loo kala qaybiyaa gudbiyo danab. Walxaha qaar waxaa gudbiyayaal danab baa la yidhahdaa. Gudbiyo danab waxaa ka mid ah, tusaale fiican aynu soo qaadan karnaa, biraha oo ay ka mid tahay sida xadiidka iyo waxa la midkaa. Biraha oo dhami waa gudbiyo danabo, danabku si dhib yar buu dhex yaaci karaa, u dhex qulqulaa. Waxaa jira gudbiyo danab ku cagsi ah, ma gudbiyo danab. Ma gudbiyo danab. Ma gudbiyaha danabkana waxaa ka mid a, tusaale ahaan waxaa ka mid a caagiyo kalaa ka mid a, quraaradihiiyo kalaa ka mid a.
Waxaa ka mida quraaradaha, quraaradoo kalaa ka mida, hawadoo kalaa ka mida, oo hawadii danabkuma dhex mari karo. Haddaba dhammaan materialska uu danabku dhex qulqulo ayaa waxaa la gudbiya danab, waana kuwa aada loo adeegsaday xadhkaha waayirada dabka inoo soo qaadaayo, dabdhalyaha inooga soo qaaday, guryaha inagu soo gaadhsiiyaaba. Bira ayay ka samaysan yihiin, birahaasoo dahaadh leh, dahaadhkuna badbaad ahaan waa uu joogaa. Waayo qulqulka danabka sida kulka iyo iftiinka, waa tamartii kulka iyo iftiinka. Korontadu waa nooc ka mida tamarta iyaduna. Qulqulka korontadu waa nooc ka mida tamarta, isla markaasna waa tamar qulqulaysa. Dhammaan maatarku waxa uu ka samaysan yahay saxaro yaryar oo la yidhaahdo atamo, sidaan ku bilaabay cutubkeennan. Atam kastaa waxa uu leeyahay bu ku taal xuduntiisa iyo elektaroonno xawaare sare ugu wareega. Elektaroonadu waxay leeyihiin danab taban. Qulqulka danabku waa qulqul elektarooneed, waa qulqul elektarooneed. Tamarta noocan ah waxa aan maalin kasta u adeegsanaa. Tamarta korontada xaggee loo adeegsa, xaggee laga, maxaynu u adeegsanaa? Ilays ahaan oo laambadaha inoogu shaqeeya, cunto karin, kululaynta biyaha, adeegsi iyo adeegsiyo kale oo badan. Marka uu go'o laydhku ama electricitygu inaga go'o, qulqulka danabku inaga joogsado, waa marka keliya in tabno tamarta korontada. Waxa aan waayi karnaa barnaamij xiisa leh oo TV-ga ka socda. Telefishinka ma daawan kartid oo casharadan aanu idiin soo gudbinayna ma daawan kartaan haddii aanay qulqul tamareed oo rediyogiibaa xitaa ku shaqaynaya, rediyoyadii iyo telefishinadii iyo laambadihii. Waxaan ka xumaanaynaa waxa ama waxaan ka xumaanaynaaba shaqadii guriga oo inaga kala go'da mugdi dartiis marka uu inaga tago ama uu inaga go'o laydhku. Inta badan warshadaha iyo meelaha kaleba shaqada waxaa socodsiiya tamarta korontada. Tani waxa ayna tusaysaa sida shaqada xafiisku ay ugu xidhan tahay danabka qulqulaya. Danabka guryaheenna, dugsiyadeenna iyo goobaheenna shaqada waxaa dhaliya dabdhaliyayaal. Danabkaas waxaa la yidhaahdaa danabka talantaaliga ah. Danabka tooshku ku baxo ee ka timaada dhagaxaanta ama unugyada engegan ama dhagax tooshka waxaa la yidhaahdaa danabka qumaatiga ah baa isagana la yidhahdaa. Haddaba qulqul danabeedka si loo adeegsado waa in la helaa mareeg dhammaystiran. Waa maxay mareeg danabeed dhammaystirani? Halkaa waxaynu ka sii wadi doonaa casharka kan inoogu xiga insha Allah, oo halkaasaan maanta ku joojinaya oo aynu soo bilownay cutubkii sagaalaad ee buuggeenna fasalka lixaad ee sayniska. Intaynu ka kulmayno casharkan casharka xiga oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.